Isku yara qabtaan inta badan Borama oo iyaguna siyaasadoodii dhankan usoo jeestaan. Marka nin hawl yar maaha, waa nin ka gudbay inuu majority Habar Jeclaa qabsado, ummadii kalena gacanta ku hayo. Shaxdan kale ee iyadana lasoo dejiyey ee ah madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiya oo Arab leeyahay, gudoomiye Ciise Muuse Habar Awala iyo madaxweyne Gadabuursiya oo Kulmiya soo dejiyena, iyaduna waa shax dee jaaniskeeda iyo dhibteeda wadata oo waxa weeye culayskeeda wadata. Taana Ciro waatuu ka dagaalamayo, waxa weeye runtii dee dagaalkan culus gelinaysa inuu nafbaxo, ordo, uu u ordo inuu siduu u baabiin lahaa siyaasadda, uu Habar Walu noqon lahayd agoon Muuse laga reebay, Ciise Muuse, Sacad Muuse isu haysta, Cabdallah Bakar la yidhahdo Laangaab baatiin Xabashi oo ka kacaay, Nuux Ismaaciil la yidhahdo Muuse madaxa idinkaga taagnaa, Jibriil Abokor gobol idinma ogolaana idin maaweelinaya, Ciise Muuse wasiiradooda laga xunyey, Nuux Ismaaciil wasiirkii maaliyadda la siiyey, Suldaan Xasan ha lagu dabafaylo, jindagaagay, guddi baasto, guddi qaylo, guddi qalalaasay, guddi fawdo, maxaa naga maqan? Ummadan laysku kiciyo, iyaguna ay hadhow wasiiro cusub inta loo keeno la yidhahdo ololihii doorashada keena, iyagoo dayacan, Habar Jeclana isla dhacdo. Marka yaa jaanis le? Ciraale. Marka isagu tiis u qorshaystay, dee tii ragguna way maqan tahay. Marka in Xaashina ma hawl yaraa xisbigana Kulmiyaan. Haddii Muuse luqunta la soo baxo, dee Muuse iyo Ciro waxaa ku guuleysanaya Ciro, Muuse oo ma hawl yara ninka Muuse laydha. Laakiin ilaa alaankan weli Muuse luqunta lamuu soo bixin. Maalintu luqunta la soo baxo xisbiga Kulmiye, ina Ciro uu ka hulaalaya, kumana dhaco maxkamad inuu ka xukumo Muuse Biixi oo meesha taagan. Iskumana haystaan ina Kaahin iyo Muuse xisbiga. Somaliland waa gudoomiye ku-xigeen oo isagu dee shaaxadaba kuma jira, waa lagu macaaneynaya una waa nin kolba dee meel iskaas qobo iska orta. Laakiin labada nin xisbiga isku haysta waa Ciro, Muuse aaminsan in Subeer Awal midnimadoodii la ilaaliyo, uu Cigaal fuulay, isaguna fuulay, doorkii Ciise Muuse ay tay, reerkuna aanay saaxadda siyaasadda ka bixinay, gudoomiye hayaan, Gadabuursina madaxweyne laga dhigo, Arabna madaxweyne ku-xigeen oo meelii codadka ugu badan ka helay ah. Marka Cirana de wuxuu doonaya inay intaasoo dhan bilaa cod noqoto, Arab wadada codigu siiya yidhaahdo, halkan yidhahdo oo barriyo baki baan idin dhisayo oo filin u matalo. Markii ay maaragtay qolada Gadabuursi tiri madaxweynaan doonaynaana, xabadii Ciisiya Gadabuursi baa bilaamatay oo idinka caawaba dhegaysanaya. Marka baashu waa wasakhad siyaasaddu sideedaba. Tanna madaxweyne ku-xigeenkii Ciraa ka dambeeya qolada Gadabuursi hanka laga jabiyo, la yidhaah ma Ciisaanu idinka helinaa mise kursigaa nagu haysataan? Iyaguna ay yidhahdaan kursiga dooni mayna, Ciise nooga heliye. Filimku waa intaa.
Waay, soo dhawow Kayse. Kayse waa ninkii Kayse ilaa maamusa. Soo dhawow Kayse, ma joogtaa?
Nabil, ku socda, ku socda, kugu maalay Liibaano, kugu maalay reer dhanba, reerihii cuqdadaysnaaye, reer Sheekh Isxaaq oo dhan cuqdadii way ka baxeen, maadaama siyaasi guud oo reeraha wada matalaya soo baxay. Ku socda, shaqan ku jira Liibaano, ku socda.
Way suda, way noo fadhi, way siidaa garaad ku noqo siidaa.
Su-aal kalean weydiinayaa caaqilka. Caaqil, ka soo qaad Xirsi baa musharaxa uu u daayey Ciro, waana noqday. Garxajis waxay dhiseen Xirsi, halka qoladii Daawud Garxajis baa la yidhi waa kaa dabadii baa laydin dhisayaa. Habar Jecladii waata dhinaca kale ordaysa ama miisaankeedii. Hadhow iyagu yay dhisayeeno wax ku darsadeeno weli labaatan Habar Jecla dhinaca kale ordaysii, ilaa waa inaynu belaynbiigana isla eegnay halkaasi. Yay wax ku darsadeenoo wel cidday wax ku darsadeen waa ayay dhisayeenee codka u soo celinaysay. Bal halkaas dul taaga, caaqil.
Horta Ciro hadduu dee taasi waado igu dhaa qiyaamihima jimcii buu dhacayaa. Marka waynu falaqayn karnaa, malaa jimcaha maha, waa jimcaha dambe, calaamadaha ka horeeya inay inantu hooyadeed dirsato waay. Waanan kula falanqaynaya, waa caadi, waan ogolahay oo dee taaba waa dood laga doodi karo, jimcuhu ma qiyaamahana mise waa jimcaha dambe. Kala soo qaad Ciraan naf waayey, qaabkay u dhici kartaan kuu sheegaya. Wuxuu is arkay inuu Garxajis aanu haynin, Habar Wal ka cadhootay, Habar Jeclo kursigii aanay ka tanaasulaynin, Gadabursi arrinta kursiga laga hor istaagay ay ka xanaaqeen, dagaaladii Ciise iskaga mashquulsan yihiin, deetana jaa uu ku baxo waayey. Marka xukuumadu waqtigaa waxay sameeyaan qof ay kursiga kaga cararaan oo ay dhahdaan noo badbaadi wixii aanu boobnay. Waxaa laala waxyaa Bakar looga iyo Cira uu ummad dhaqaale kala dhex baxay, dee ii saxiixin aan iga daba imanaynin, kursigana ii fadhi. Oo taa nafbax baa la yidhahdaa. Jaaniskeeduna waxa weeye 0.1% ayay boqolkii ka taaganta, oo waa jaanis aad u yar oo dee waa waaqaca Ciraa. Dee ayanu anigii Ciro dee isku majlis baan hayno, golaha sare kacaankan ka tirsanaa ina Ciro, laba noo asxaabana waanu hayno, dee qolal wada hurda oo hudheelka qolka ku xiga dee aanu wada seexan jirnay dibadaha iyo Sacuudigaba. Dad aada isugu dhowna waanu qoys ahaan iyo family ahaanba runtii aada isugu xidhan oo asxaab fara badan baan ku leeyahay.
Runtiina dee saaxiibtinimada iyadu waqti dheer bay soo qaato, 12 sano ayaan habeenii maalin dee telefoonka isugu jirnay Cabdiraxmaan. Intii shantii bilood ee dalka joogayna dee habeen walba gurigaan u sheeka tegi jiray, oo markuu shaqada soo dhameeyo oo uu iska nafiso ayaanu dee shaaxa ku guriga ku wada cabi jirnay ilaa 1da habeennimo, oo aanu dee falanqayn jirnay qaabkii aanu kursiga uga soo gudubnay iyo qorshaha dambe. De aniga Cabdiraxmaanna laba nin oo saaxiib aanu hayne. Cabdiraxmaan maaragtay dee masale iska degbi igu yidhi, sideed ciidan oo siiyey anoon wasiir ahayn. Laakiin qorshahan dee isku diidnay waxay ahayd aragtidii beesha Garxajis, qaabkii loo maamulay, qaabkii wax loo farsameeyey, ilaa markii dambe dibadda aanu soo bixi doono ay dhegeysan doontaan oon odhanayo war waxba inooguma jiraan sabayste haddaad ku kacdaan dee booskii cadda guduu taagayo maanta shacbiyad u samayseen tala iga ahayd oo waxaan islaa taagga dee la tali, laakiin iyagu dabay ka cadhoodeen in qorshihii sabayste lagu baabiinayay suldaanka lagu caleema saarayay. Waxay kaloo ka cadhoodeen xisbigan dee Habar Walba iskale oo inagoo Wadani baynu leenay, Habar Jeclana Ceel Afweyn bay ku hadashay. Dee taana TV-gan ka sheegay oo intaan xariga iyo maandhaafka aanu aniga iyo saaxiibkayna dhex marin. Dee qorshaha fara badan baanu runtii ka wada hadalloon isku diidnay. Banka Qol Caday baa kamid ahayd oo booliiskuba dee idiin soo qoray. Marka horta laba noo aad isugu dhow oo siyaasad ahaan iyo shakhsi ahaanba aad u saaxiiba baanu ahay. Ismaandhaafkuna way yimaadaan, dee dadku siyaasadda way isku afgaran waayeen. Qoyskiisana dee asxaab fara badan baanu nay oo dad badan baa weli ixtiraam naga dhexeeya, oo marwada qaranku kow ka tahay oo gabadh aad u qiimo badana iyo caruurta iyo ahliyadda inta kale. Inta dee maaragtay jindagaagayse ee iska khariban mooyaane, dadka badankoodu dadaanu aad u heshiisunay weeyaan. Haddii qiyaamuhu jimcaha noqdo oo Xirsi la yidhahdo waa musharax, horta magaalada Hargeysa Xirsi cod kuma laha, gobolka Sanaag la yidhaahdo na cod kuma laha, Soolna cod kuma laha. Eeg, in yaroo Tog Dheera oo Axmed Faaraxa iyo in yaroo Garxajisa laga yaabaa inay jibooto. Shalay isxambaar buu ku yimid dayna Ciraa oo xisbigaa la badbaadinayay. Madaxweyne bilaa xisbiyadda taariikhda meel ay ka dhacdaa ma jirto. Iyadoo xisbiga la badbaadinaya ayaa magaalada Hargeysa dee haddana majoritygii ay siisay oo Daawud Garxajis iyo Isxaaqiba ay siiyeen Kaah, waxay siiyeen in ka badan 40,000 oo cod. Xataa Faysal Cali Waraabe ayuu dee tuulooyinkii kaga cod batay oo uu waxa weeye dee codkii ugu sarreeyey uu helay. Marka Xirsi janis uu madaxweyne ku noqonayaa way yartay. Maxay ku noqonaysaa? Dayn Xaashi uu sharaxan yahay, waa nin Habar Jeclaa, majoritiga Habar Jecla isagaa wata. Xirsi waa nin dictatora oo tiisa ku maqiiqa, marka nin dadkii kasban karana maaha. Magaalada Hargeysa way ka tegeysaa oo codka majoritygiisa wuu ka tegayaa. Arab iyo Xirsi waxba isaguma laabna. More likely dee Arab codkii ugu badnaa iyagu waxay siiyeen markay urur noqoto dee Kaah cod weyn buu ka helay, saameyn weynna waa ku leeyahay Kaah gudaheeda. Laakiin Arab iyo Xirsi waa kala dhinteen. Habarawali iyo Xirsina waxba isaguma laabna. Waa ninkii dee Muuse dadqalatada ku tilmaamay, Muuse colda higo ay yihiin. Waa ninkii berigii Toorey dowladda isla galay. Waa ninkii diiday in beelweynta Habarawal laga sharaxo oo Musabix musharax ka noqdo, Habarawal musharax ka noqoto, Siiraayis ku qabseen dowladda ku inqilaabay. Qaybta dacaayadaha Xaashi baa tuuga dee ninkan bay afkiisu ka sheegay 40 milyan inuu ku helay 2 bilood oo wasiira, isagoo Hindiya ka yimi oo ay inaabtigii marwadiisu u dirtay tacliin. Marka jaaniska Xirsi ee Habar Jeclo waa zero, wuu yaryahay. Jaaniska Xirsi ee Garxajis wuu yaryahay. Jaaniska Xirsi ee Habarawal wuu yaryahay. Majin baa markaa sharaxaya. Xukuumadu markay 5 sano gaadhaan waxa laala xuri sameeyeen Wadani baa laga dhex arkaya, taasina saameyn bay ku yeelanaysaa. Garxajiskii Wadani ka duday, ummadihii kale xisbiga Wadani lagu dhibay sida Habarawal, way adagtay inay Wadani dib u galaan. Gadabursigii kursiga loo diiday, way adagtay inay Wadani hoos fadhiistaan. Qolada reer Hargeysa waabay taqaanaa inuu Xirsi dictatorian waxba lagu darsan karin, oo nin kaligii cayuuqa oo qof kastoo xisbiga ka baxay isagu uga baxay, Buuba isagu uga baxay, madaxdii Garxajis oo dhan ninkay xisbiga uga baxeen isagu ahaa. Marka way adagtay in ay Xirsi iyo Somaliland ummadda wada shaqeeyaan. Ummadda markaa haddii Kulmiye la baabiyo nidaamka Gadabuursi madaxweynaha ku doonayaan lagumaba guuleysto, taana raaci. Ummaddu markaa markay noqoto Xirsi iyo Xaashi, waxay qaadanaysaa Xaashi. Xaashi baana ku guuleysanaya doorashada madaxtooyada. Su-aal kale.
Waay.
Niyo, anaa mid yaroo su-aala qabo, niyo, anigu aan kugu raadinayn.
Waay.
Horta Haddii dee dhulkiiba sida horta aad isku laysku hahaysto, horta dhibaato weyn baa taagan. Dagaalada wadanka ku socdana la arkayo. Inta xibsiba la eegin, horta dadku ha midooba, shacabku iyo dadkani mucaaradada ee kuraasida raadinayo. Dee meeshay xukumayaan waa dadka weeyaan. Haddii dee reer Sheekh Isaaq oo habraa isku qaadino, sideediin ilmo Sheekh Isaaq baa isku mumuuqatiin, dadkii kalena lasoo eego, horta waa yar dhibaato weeyaan, waa caqabad weeyaan mooti. Anu waxaan usoo rajeynayaa xibsiga ka mucaaradka kani muxaafadka intuba inay midoobaan, maadaama xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, maxarada ay ku jirto waa la ogyahay, waa la dhex marayaa, wabar wuxuu wadaa la arkayaa, dhinaca kale dagaalada ka socdaa lagu arkayaa. Xibsiyadii qabaa'ila laga qabaa'iladii in lays dadka markii in la burburiyo dalka la doonayo, qabaa'ilka iyo dadka la isku diraa, dadka isku dhowaa finad baa laga dhex abuuraa. Marka ma dhici kartaa in dadkeenan uu midoobo horta, inta dowladaba aan lagu eedeyn, shacabka uu midoobo, ciidanka lala shaqeeyo, amigoon hala ilaaliyaan. Aniguna gobolkan bay noqotay dee taana waxaan sugaynaa jawaab annagu imika insha Allah Ilaah hadduu yaho. Iminka odayaal Ciise ka tirsan oo 12-kii aqal ka tirsan baa Hargeysa ayaa Xamar ka degtay. Caqabad kale halka iyadana soo food saarle. Anaku waxaan rajaynaynaa imika inaan anaku nabadda aan dejino xaaladda. Haddaan horta anaku gobolka dadka Ciise aan anu af kale kuma hadlayo, inaan gobolka amnigeyga anaga horta waan sugi doonaa inta Ilaahay ka sokayso. Obar iyo xibsigiisa waan ka adagnay, laakiin xukuumadda iyo shacabkan iyo kuwan mucaaradka is haysto ha midoobaan oo wixii dee kuraasidan horta kursiga faa'iido ma leh. Qof hadduu kursi uun eego uu dalka eegi waayo uu xibsiga, ma dhici karta in qabaa'iladu ay sii kala fogaadaan, xildhibaan?
Dee horta ninka siyaasigii taama yaqaano. Shalay miyuu eegu yidhi Caddo Gudow Isaaq dagaalka uga hadhina Isaaq midee? Miyuu eegay Laascaanood inay go'ayso? Miyuu eegay Cabdirasaaq Khaliif waxa uu kala shaqeeyey Cabdiraxmaan Ciro? Miyaa la eegay dalku dagaal buu ku jiraayo buurta Gacan Libaax caaqilkaaga xariirka bur haw dirin oo 12 askari ha dilin? Miyaa la eegay warqad ha qorin oo waxaa tirahdaa Garxajis dagaalka kuma jiro, ilaa ciidamada Garxajis dee waa qabiil bay ka tirsan yihiin oo moraal jabi oo inamada Muuse Care Laascaanood u dir oo dadku ha kala fakadaan? Miyaa la eegay xabadda isu dhiga? Miyaa la eegay dalku ha gubto, car ku dhaca, lama ururo lama furi karo 10kii sano iyadoo gaadhay? Ninka siyaasiga waxaa ma eegayo. Maantana ma eegayo inuu yidhahdo Ciise Gadabuursaha laysu laayo, damaca madaxweyne ee ay Gadabuursi dooneen Ciisaha lagu ciqaabo, dadka ha lays adeegsado oo afarta koonaba ha laysku hubeeyo. Hubku madaxweyne ku-xigeenku usoo gudbinayo gobolka waxay ka mid tahay ilaalada kursiga Ciro iyo isagu inuu sii fadhiyo. Marka markay Gadabuursi uu dagaal geliyo, dee Ciise madaxa u geliyo, iyaga iyo Ciise dee markay isqabsadaan, dee Gadabuursi ma awoodo inay kursigii ka tuuraan Ciro iyo Maxamed Nuur, odaygan Maxamed madaxweyne ku-xigeenka. Marka labadoodu de waa inay sii fadhiyaan. Marka Saajin maadaama uu yidhi madaxweyne doorka madaxweynaha annagaa leh oo 15 sanaanu ka raagnayay, shanta Ciro 20 sano, saddexdii habroodna way fuuleen oo saddex habrood bay isku xigeen, wax ku afaraynina dee waxaa ka wanaagsan oo Ciro uga wanaagsan oo Maxamed Nuur uga wanaagsan Ciise Gadabursi islaayo layidhaa Gadaburso mahub iyo rasaas baanu idin siinaa, mise kursiga ayaa doonaysaan, mise waxaa la shaqaynaysaan madaxweyne ku-xigeenka hub iyo rasaasa? Gadaburso dhani marka waxay hoos imanayaan madaxweyne ku-xigeenka oo odhanaya naga difaac, isna wuxuu odhanayaa haliyey baan idin waan idinka difaacayaa waa kana hubka iyo rasaasta iyo hooya. Marka xaaladu way isku wada beegan yihiin oo tabtii loogu talagalay weeye. Habar Jecladana waxaa dhangad iyo rasaas looga dhigaya Dhulbahantaa, Ciise Gadabursina waxaa looga dhigayaa damaca galbeedka kursiga madaxweynaha lagula doodayo. Marka dee ha wareegto garaantu, rag saas uu qorsheeyey dee Jamhuuriyadda Somaliland oo mas-uuliyadda maantiin bayna wada saaran.
Waay, guriga gobonimo ariin caaqil dee shaqadan yaro galayaaye, insha Allahu tacala hadhow fiidkaan soo noqonaya, waan sii salaamaya caaqil.
Aad baanu ku salaamaynaa dhammaan dadweynahana, sidoo kale waan wada salaamaya.
Insha Allahu tacaala.